Hadda aanan doonaynin oo yar masheerteena wuxuu leeyahay nin soo labadiina labana ogaadeen matiin haa ninka aad lacagta u dhiibteen adeer wuu idin dilayahay, waxba halkaan ha imaanina. Wallaahi sida lacag liidan u tegi weyna anagu halkaa.
Waa idiin soo laabanay dadka gestii ku jira soo qabta dadka xilka
Lafihiina u baqdeen.
Fiiri M C M C P O anigu waa idinka
hayo.
Haddii lafaheenna u baqda.
baxaya kowdhe follow back soo dhe ilmaa rayaalo wixii update aan ii soo gudbiya haddaad rabtaan details record fiican sameeya dadkan detailskooda codkooda wixii warqada aad soo gudbin kartaan soo gudbiya anaa bliiska toos ugu tagay halkan Interpol loo gudbin karnaa.
Insha Allah. In adeer hadda xog ururin baa ku jirnaa.
So wiilka
Xog ururin baa ilaa
haa
Ilmaa rayaalo record fiican sameeya, record fiican sameeya.
hadda ku jirnaa. Zag.
Ya.
Haye, insha Allah.
Ah, xog ururin baa ku jirnaa.
Inaadeer wiilkan hadda hadlaayo dhibanaha ahow waxaa tiri wiil Makaahil iyo wiil Maxamed Subeer Gobolkee aad uga soo jeedaa Maxamed Subeer markaa tahay?
Waan idin salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay.
Ma Jarar baa kasoo jeedaa mise Nogob mise Qoraxey?
Ninkan waa rewaama hadalkiisa ma fahmaysid.
War anigu Aniga reewaamaan ahay, aniga reewaamaan ahay, ree
Ninkan waa rewaama hadalkiisa.
Oo reewaama miya?
ree Kismaayo ree Afmadow baan ahay weliba laakiin dee muddo badan waddankan aan darawalka ahayo East African meelahan anigu ragga darawaliinta oo waddankan ka shaqeeyaan ahay.
Okay, xaggan kalean mood sax. Sax. Ah, okay, dhib male, waa isku mid, waa isku mid. Okay.
Ah, anigu nin darawal baan ahay hadda aan kula hadlayo gaaritaangii baan wadaa.
Wiilka London hadda waa ujeedaan sheekooyinku waa soo babaxayaan. Wallaahi anagu bisla dhib lama doonayno, laakiin xalay cagti joogsamada marba ceeb la kulantaa. Reerkan wuu ka daba hari waayey, waxbaa shidahaya wiilka, waxbaa gubahaya.
Geelow daaqo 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 maalinkaad in daaqda lagu ilaawaa miyiga.
Dhibaata haysata marka. War aama adigu muudka kala soo naqnaqlaynaniyaho caadi iska dhig.
Aad iyo aad.
Abisle uu joogaaye.
Kolba afka maad nooga istaagaysaa bisle muxuu yahay ma dadku ka fiican yahay?
Bisle waxaan kuu sheegayaa anu horta maxkamadan waxay doontaa ha soo saarto cadeymay hadda horta ururinaysaa oo si fiican bay wax u wadaanoo dad baa meesha soo fuulay oo wax sheegaya.
Dee inaad intaas qof oo gabadh oo Soomaali Maxamed oo wada hadlaysa ma been bay sheegayaan?
Waa sax naadeer dadkii
Wada dhibana.
Maya dad badan baa meesha soo fuula oo la dhaariyey weliba oo si fiican ninka MCB uu u dhaarinayay oo wallaahi oo igu mag baa lagaga tegaa in adeer dhiig qofna boqolaa lagaga tegaa wallaahi bilaahi tallaahi wax ka culus ma jirto.
Ma jirto oo bil Ramadaana.
Ninkaasi si fiican buu u dhaarinay oo bil Ramadaana si fiican buu u dhaarinayay laakiin kiiskiisaasi hadduu caddaado waxaan kuu sheegayaa ninkaa Bisle kiiskiisaasi hadduu caddaado oo arrintaasi ay arrintaasi ku timaado dadka kale meesha saaran waxay qabaan iyo wadadii la marsiiyo unbuu horta mari nin ragana kama qaalisanay waa nin raga un laakiin dadkan kale meesha saaran wax kasoo hadlaya ma jireen wuxuu rageedsanaa keligii unbaa laga soo hadlayaaba dadkan iyagu may dhinteen ma nool yihiin horta.
Aad iyo aad. Waa dadkan Mudday maya dadkan muddaanu ka soo
Warwaanay salaam horta dhammaantiin waan jiifa maanta dhan hadda markaan soo kacay inta u dambeysana hadaladiin waan dhegeysana.
Sacdiya waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Waan qaada Nimca Dhaymane no Asharow horta wiilkan kaa hooseeya Axmed waa dad raggii ay Bisle meesha isla joogeen oo nisaqaaneen oo caanka isla ahaayeen.
Waa kaa qaadnay, kusoo dhow.
Horta Bisle dadkan kaluu la mid yahay ma fahanta isaga wuxuu uga duwan yahay waxaa waaye wadankii uu joogaa waa qof dhuuman karin oo lahay kuwan waa kuwo isqarinaya oon la heli karin ayagana waa lagu daba taagan yahay waa laga hadlaya habeenadan oo dhan oo qaarkood cadeymaaba lagu hayaa ayagana sidii Bisloo kaleete. Markiina adeer qof ani walaalkay hadduu yahay walaalkay oo uu ummaddaa dhakray oo ummaddaa uu dilay ama ummadda uu jirdil u geystay ama ummadda uu dhac u geystay magafe in adeer waa magafe ogaadeen ha ahaado Soomaalida kale ha ahaado qof walba ha ahaado magafe waa magafe. Waxba taageerisna kuguma leh inaa u doodidna male xuquuqna male xuquuqa islaamka iyo xuquuqa ummadda nag buu ka dhigay. Marka in adeer proof waxaa kugu filan intaasoo nin oo Soomaali oo u garan oo ehel oo isku meel ka imaadeen been mooda sheegayso. Almost intaa Bisle uu soo baxay inta hadalkiisa la wada 20 qof oo maxay ahayd reerka ah baa dhaaranaysaa. Marka ma been bay wada sheegayaan kudi in adeer magafe waa magafe taageerisna
Inaadeer maya.
Maya.
kuguma leh xuquuqna kuguma leh.
Axmedow mid kalaan kuu sheegayaa. Qofka bila'aadankaa markuu kuu dhaarto aad qof islaama tahay oo wuxuu ku yidhaahdo run baan kuu sheegayaa run kuugu dhaarto dhaartaa horta meelaa u dhaaftid ma jirto. Haddaad rumayn weydo adigaa dembiilaha ma garatay? Taas waa mid.
Waad saxan tahay inaadeer.
Annagu daraato Bisla halkaasuu soo fuulay su'aal keliyaanu weydiinay Liibiya ma soo martay aanu weydiinaynay wuxuu yidhi 19 saacadood baa hawada saarnaadaa dhag waana degay. Dhegeyso. Bisle target nooma aha annaga shakhsiyan annaga personally Bisle ma attack kumaana samayn. Bisle ummadaasoo kale noola mid ahaa oo noogama duwanay laakiin dadkii soo cabanayay markay ku yimaadaan abti dee kuwaa meeshay mareen unbuu maray laa qabiil walaa muxuu ahaa cid kale ku difaacaysa ma jirto kuwa halkaas saaran buu la mid yahay.
Waad saxan tahay inaadan
Ma garat?
Taada kaleete ninka reewo ama ee Kenya jooga Mombasa, hadaa joogto Mombasa ninka lagu sheegaya Addis Ababa, labadaa meel baa hadda lagu tuhmayay.
saxan tahay. Muud yar gal bal.
Haddee lacagtaada hadday hadday kuu dhow Hadday kuu dhowda lacagtaada walaal.
Waa hore ku dhigi lahaa 4,000. 4,000 baa leedahay.
Ya.
MCBO inaadan eeg dadka yar muud yar kala gala MCBO. Inaadan su'aal baan ku weydiinayaa.
Lacagna kama rabno annagu. Annagu waa shaqaysanaa, alxamdulilah, inta Ilaahay nagu irsaaqana waa haysanaayo. Rag hadda maanta baahi haysamanayn, laakiin haddii wax laga qabanayo ninka inta qof uu dhibaato u geystay ma yaro, oo anagu hadda intaan garanayo waa ardayga ka badane. Marka kheyr badan ay rajaynaya, haddii kalena hadaladiisa iska wadaayo.
In adeerow, Waxaan kugu darsanayaa, may maqlaysaa? Wiilka alxamdulilah, Ilaahay ha kuu barakeeya waxaa haysatid, laakiin please and please bilasxaanak u shargaree nimankii kaleeto ee dhibta uu u geystay si aan iyaguna aan u dhegaysanno. Xog uruurin baanu ku jirnaa. Markaa xogtaa dhammaynana waxaan u gudbinaynaa hay'adaha ku shuqul leh. Weliba wallaahi Interpol bay tegaysaa, been kuu sheegi maaye, ma garat? Marka
CMBO.
Inaad soo dhowow.
Rwanda waay ninka hadda meeshan ka deganayay, ma nin arrimahaas u shaqeeya oo loo yara miyaa? Waxaa khibrad nin u lama yahay? Waa su'aal aan qabo. Haddii niyow ninkaasi uu yahay nin looyar ah ama dad maxaan dhahay u shaqeeya Interpolka, dadka maxaan dhahay howlaha isku dhex jira hadduu yahay, niyow aaladan viewskeeda waxaa ma soo kordhinayo. Wixii oo cad oo itusoo itaabsii ah oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo weliba taagan baa la wada hayaa. Niyow taasaa qurux badnaan lahayd maybe, waayo views iyo wixii hadda caddayntii waxaan u malaynayaa shalay iyo inta maanta intii laga hadlayay, inta qof ay timaaday, waxaa weye waa dad cad.
Aad iyo aad. Horta marka
Weliba qeybna waa dad dhibanaha ah oo dadkii wax gaadhay ah, dadna waa dadkii goobjoogga ahaa oo makhraatiga ah. Anuu goobjoog intaan ka ahaa in u taagnaabaa tirada shan qof ahayd. Wixii iga horreeyey, wixii iga dambeeyey, Allahu aclam.
Si fiican.
Shantii laakiin dhibkaa la gaarsiiyen anuu u joogay baabaan caddayn karaa. Haddii la yidhaahdo kaale kumar, anuu diyaar baan u ahay everywhere, meeshay dooniba ha noqotee. Waxaan ognahay
Ma goobjoog baa bisla u ahayd isagoo dhibaataynaya shanta qof?
Nacam.
Oo waad ku dhaaran karaysaa soo maa? Kitaab waad ku mari kartaa.
What happened? Xalay, shalay, xalay soomay ninkaan meeshaa keenay, ninkii uu dafiray ee uu ku dafiray ee sawirkiisan hadda meelaan warwareegaya keenay, ee qoraaladii xataa keenay, ee meeshii uu xataa joogay uu dafiraadda ku dhuftay sawiradiisa ninka keenay su'aali maya TMC waad ka maqnayd baan u malaynayaa.
MCBO MCBO ku darso.
Waa joogay, waa joogay, haddaan ku xasuustay, waa joogay.
Waan joognay ku darso wiilkaana.
Sacdiya Siman baa maxaan dhahay kolley saaray dhalinyartii dhibanaha ahaa. Waxaan anu hadda xidhiir leenahay shaksi baa jira. Shaksi waa yarkan aanu shalay bartan keenay, waa ninka xataa nabaradii gaadhay darteed Germany markuu tagay loo qalay abtunow, sanadkii saddex jeer dhakhtarka taga. Kuwa isaga wiil ka sii daran baa jira, kuwa dhintay baa jira oo wiila weliba deegaanku kasoo jeedo inuu reer Sheekh Isaxaaq ahaa, reer Burco ahaa, Mustafa la dhihi jiray.
Subxaan Allah.
Sawirkiisa ninka haddii la helo shaksiyan baan u garan waa 18 cishaan wada xidhnayn anigu oo ku wada xidhnayn Anaxli iyo magaalada la yihahdo Qadaarif. Waan garanayaa wiilkaasi. Dhalinyarta nin ka mid ana wuxuu joogaa Faransiiska oo reejib waxaan dhahay ree wuxuu ahaa Dirdhaba, nin afxabashigana aada waa la Rooble Ismaaciil baa la yihahdaa maybe.
Si fiican.
Qudhigiisa contactigiisa waa la heli karaa haddii la raadiyo, walow aan hadda aan xiriir naga dhexaynin oo 2019 dabayaaqadeedii in ahayd iyo 2020gii meelaha waa igu dambeysay. Weliba gobolka Noqmandi magaalo ka mid oo Alençon la yihahdo xilligaas aragti aan arko isugu kaa i dambeysay. Waa la heli karaa dadki wixii oo marka waxaa la rabaa halkan cadaalad ma noqon karto, maxkamad ma noqon karto, laakiin muhiimaddu waxaa dadkii goobjoogga ahaa, dadkii dhibanaha ahaa ee la garanaya hebel iyo hebel ahaa in la helay ahayd. Xarigeedina waa la hayaa, dadkiina waa la hayaa. Waxaa ila quman, niman yahow, haddii aad nooga aqoon tihiin ama Interpolkan dad la shaqeeya ama looyara quma maxaan dhahay waaweyn ama nidaamkan amniga ee Geeska Afrika hadday noqoto, waayo hawshani yesterday annaga wixii na soo dhaafay ee dhibaato dadka soo gaadhay halkaa dhig, no bay wadadii weli socotaa, weliba arrintii aan laga waantoobin oo gacmaha lagula jiraa. Waxaynu ognahay intiina meesha saaran nin walba faamil buu ka soo jeedaa.
Walaal baa ka dambeeya, in adeer baa ka dambeeya, inaabti baa ka dambeeya, dad ay habar wadaagiin baa ka dambeeya. Wadadaasi aad ogeydee halaagahayd baa la rabaa in lasoo mariyo. Anigu ujeedka iyo dantan ka leeyahay waxaan rabaa kiiskaasi inuu wiil dambe oo Soomaali.